Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan soo gaarnay assunnatu wa culuumuhaa ama alxadiid wa culuumuhu, waxaad rabta ku magacaaw. Waxaan ka soo baxnay cilmu alcaqiida wa usuuluhaa, altafsiir wa culuumuhu. Waxaan soo gaarnay assunnatu wa culuumuhaa. Waxaa la wada ogyahay sunnada inay tahay bacda kitaab illahi tacaala, wa almasdar athani litashriic. Marka luga ahaan sunna waxaa lagu yidhaahdaa alطariiqa, sawaء kaanat xasana am qabiixa, wixii oo layska soo gaaro laysku raaco. Hadday dadka xumaan isku raaco, itabacuu sunata aabaa'ihim, hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba. Nabiga calayh salaatu wasalaam ina sunnada labada loo isticmaalo hadalkiisa laga fahmaa: man sana fi lislaami sunatan xasana iyo man sana fi lislaami sunatan sayi'a. Marka sunnadii xumaanna waa noqotaa, wanaagna waa noqotaa. Man sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa ywmi alqiyaama min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Qofka haddii wanaag aada jidayso oo dadkii wanaag ay kaaga raacdaan, kaaga daydaan, waxa weeyaan adiga waxaad qabatay iyo waxay qabteen ajirkooda waa lagu siinaya, iyadoo aan tooda waxba laga nusqaaminayn. Mathalan, dad aan dhaqan u ahayn inay ceelo ay qotaan, nin muxsin ah kacay, marka wuxuu sameeyey baadiye buu tegey, ceel buu dadkii u qoday. Dadkii kale ayagana ku baraarugeen, wallahi wanaaguu sameeyey. Nin kastaba meel oo dhibaato dadka ka haysteen ba uu ceel ka qoday. Dadkaas waxay ajir heleen gooni u leeyihiin, inta ay heleen in la mid in adaa lagu siinaya. Marka qofka wax ka wanaagsan ma leh inuu dadka wanaag uu horseedo. Xumaantana sidaasoo kale wa ninka saneema dhiso, ninka duurul khamri keeno, ninka maxaan ku irahdaa lacib iyo lahwi ummadda u jideeyo, asiga dembigiisana waa leeyahay, cid kasta oo kaga dayatay dembigeedana waa leeyahay. Marka waxa weeyaan khasaara taadi baad meella aad qofkii ula aado u layahay inuu qof kale bani aadam ah tooda kaana uu qaado. Walayaxmiluna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim, waxa weeyaan waa khasaara. Taadi baad la ilxun tahay haddii ummad dhan oo malaayiin bashar gaarayo dembiyaashooda dusha lagu saara, ka war. Marka way iska sahlan tahay adduunyadan layska heeseyso, layska or ordo, laakiin maxaa ka dambeeya? Qof kasta waa inuu dib isu akhriyaa xaqiiqada. Bani aadamka inay ku ammaanaan waxba ku keeni maysa. Xaqiiqada ummadda oo Nebi Maxamed ah ha ku yeeshanin, maxaan ku idhaahdaa, lug inaad wax ka baadiyeysid. Adiga haddaad noqon weysid mid toosan, ummaddii kale sabab ha u noqonin. Ayib, sunnada marka maxaa lagu yihahdaa istilaax ahaan ama xadiidka nebiga? Kulu maa uhira can الnabiy sal allahu alيه wasalam min qowli aw ficlin aw taqriir. Nebiga wixii laga soo wariyo oo hadalkiisi ah, inama alacmaalu binniyaat, ama ficilkiisa, nabiga salaadahu si u dukaday, annagana sidii baan rabnaa inaan u dukano, lita'khuduu canii manaasikakum saluu kamaa ra'aytumuunii usalli, aw taqriir. Taqriir waxa weeyaan in hortiisa wax lagu sameeyo ou nebiga ka aamuso. Waxay daliil u tahay waxaas inay jaa-is yahay, lianna annabiya laa yaskutu calaa munkar aw calaa muxaram. Nebiga maadaama Ilaahay uu soo dejiyey, uu soo diray inuu ummadda xaqa u caddeeya, baatilkana ugu diga, ma dhici karta baatil hortiisa inta lagu sameeyo nebiga ka aamuso. Haddii uu aamuso, waxay daliil u tahay inay bannaan tahay. Ukila dabu calaa maa'idati rasuulillahi baa la yihi. Dab waa xayawaan lawada yaqaano. Yaa nebiga waxa weeyaan meel uu fadhiya hortiisaa lagu cunay. Marka waxay daliil u tahay inay bannaan tahay, liannahu haddii xaaraam ahaan lahayd nebiga ma ogolaan lahayn, nebiga wax xun ma markhaati ka noqon maayo. Marka sunnada nebiga waxay ka mid tahay waxyiga qeybtiisa labaad. Waxaa la yihahda waxyiga laba qeyb waay: waxyun munazalu lilicjaazi mutacabadu bitilaawatihi, lafduhu wa macnaahu min Allahi, wahuwa alqur'aan alkariim. Waxa weeyaan waxyi Ilaahay laga soo dejiyey.
Taxadi loo soo dejiyey. Icjaaz waxa weeyaan in dadka tabartooda la tusiyo. Mutacabadun bitilaawatihi, in la akhriyana Ilaahay loogu dhowaanayo. Macnihiisa haddaadan fahmin xataa Qur'aanka akhrintiisa waa cibaado. Lafduhu wa macnaahu min Allahi, lafdigiisa iyo macnihiisaba Ilaahay buu ka yimid. Wa inahu latanziilu rabi alcaalamiina nazla bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuna min almundiriina bilisaanin carabiyi mubiin. Waa tacriifka Qur'aanka awa. Waxyiga labaad waxuwa waxyun maqru'un gayru matluwin, macnaahu min Allahi wa lafduhu min annabiy sal allahu alيh wasalam. Waxyiga labaad waxa weeyaan waa waxyi la akhriyo. Akhrinta macnaha waxa weeyaan waa in la akhriyo sida loogu camal falo. Gayru matluwin, sida Qur'aanka looma akhriyo. Haddaad tirahdaan hadda Saxiix Albukhaari aan akhrina, ajir inaan ka helo, haddaadan ula jeedin macnaha ku jira inaad qaadatid, mujarad qira'a waxba tari mayso. Markaasaa la yidhi macnaahu min Allah. Sunnada nebiga macnaheeda nebigaa loo soo waxyooday, laakiin lafdiga nebigaa iska leh. Macnahaas ummadaada u sheeg baa la yidhi, nebigaana noo sheegay lafdigiisa, liannahu Ilaahay suu yiri: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay Ibnu Xazmin Adhaahiri, markii labadii tacriif uu sheegay, uri waxaa nooga caddaada meeshaas waxyiga inuu yahay waxyi Ilaahay ka yimid iyo waxyi Ilaahay ka yimid oo nebigiisa noola soo marsiiyey inuu yahay. Marka labadii qeyb buu sidaas u sheegay. Ayib, hadda labadii fanni markaan ka soo hadlaynay, sunna, maxaan ku irahda, caqiidadii iyo tafsiirkii, muqadimaad hordhac baan u samaynay oo laa ghinaa canhuma. Tan laakiin u samaymayno xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam, lianna waxaan ula jeednaa laba dowro yaan rabnaa inaan ku xijino haddaan saddexdan kelima aan dhamayno Ilaahay idinkiisa. Saddexdaas dowro, mid labadaa dowro waxa weeyaan midna fii maqaami nabiy sal allahu aleyh wasalam ay ku saabsan tahay, midna fii makaanati sunati nabiy sal allahu aleyh wasalam. Waxaan doonaynaa labadaas kelimo inaan uga dhigano madkhal liculuumi alxadiid, inaan uga dhigano, liannahu adoo nebiga baranin iyo wuxuu yahay diinta Ilaahay uu ka yahay adoonan baranin, inaad tiraa sunnadiiaan baranaya wax macno weyn ku ay leedahay male, lianna waa inaad barataa horta saaxibu sunna man huwa. Sidaas oo kale kutubta xadiidka intaan la akrin waa inaad makaanatu sunati nebi sal alla alay wasalam la gaarta. Marka sidaa daraaddeed baan dib uga dhiganay arrintaas ayada ah. Ayib, taa waxa weeyaan aan halkaa ku reebno. Waxaan aan aadayntaa intaanan masaadirtii sunnada aan gaarin ama kutubtii xadiidka aan gaarin, culuumtii ay u baahan yihiin kutubtaas xadiidka oo ay Saxiix Albukhaari, Saxiixi Muslim, Sunan Abi Daawuud ay ka mid yihiin. Sunantaas inaad baratid waxaa ka horeyso culuum loogu talagalay in sida dhabta a loo fahma inay tahay inaad soo martid. Sidaan u niriyey luga alcarabiya in la soo maro sidii culuumta loo dhaafo oo loogaga gudbo, sidaas oo kale waxay muhiim u tahay inaad culuum alxadiid baratid qabla alxadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam. Sidaa weeyaan. Culuum alxadiid saddex qeyb waay oo inta ashharkan u jeeda waxa weeyaan mustalaxu alxadiid, cilmu takhriij alxadiid, cilmu rijaal alxadiid iyo wixii soo hoos galo. Mustalax waan ka hadli doonaa, waa midka hadda aan u leenahay culuum alxadiid lafdhabarkeeda waay, waan ka hadli doonaa. Midda labaad waxa weeyaan cilmu takhriij alxadiid, asigana dowro baan ugu talagalna oon ka hadli doonaa, oo loola jeedo an yakuuna lada taalibi maqdira tuwasiluhu ila alxadiidi fi madanihi. Xadiid intaadaba dalbin waa in kayfiyadii xadiidkeed u baahatid aad ku gaari kartid. Fiiri, dadkii hore waxa weeyaan waxay kaga duwnaayeen sunnada nebiga badigood kor bay ka hayeen. Hadda fiiri, aayat aaya min alqur'aani alkariim, ninkii Qur'aanka xifdisan max buu uga baahan yahay? Aayaddii la sheega wuu iska garanaya. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Ninkaan Qur'aanka aqoonin caawo dhan hadduu kusoo jeedo meeluu ka raadiy male, laakiin ninkan kale Suurat Alxaj bay ku jirtaa buu kuleeyahy. Dadkii hore xufaad bay ahaayeen, Xadiid fulaan haddii la yihahdo, waxaa wariyey fulaan fulaan, waxaa lagu wariyey dariiqadaas, waxaa soo saaray fulaan, kulli kor bay ka hayeen. Annaga haddaan xifdigii gabnay oo aanan aqoonin inaan sunnadii kor ka xifdino, ilaa wax yar ninkii ka yaqaano, waxay nooga baahan tahay badala min xifdi sunnati nabiy sal allau alيh wasalam inaan cilmi takhriiji alxadiid aan baranno oo ciwad nooga noqon karo sidii aan sunnada nebiga ku gaari lahayn. Taas maxay tahay? Waxa weeyaan cilmu takhriiji alxadiid. Cilmigaas waxaa loogu talagalay, wuxuu ku baraa turuqda iyo wasaa-isha loo maro xadiidkiid maqashid ama aad doontid si aad ku heli kartid. Waxa weeyaan cilmi muhim jida, liannahu waa wasiila ila alwusuul ila xadiidi rasuuli llahi sal allau alيh wasalam. Waan ka hadli doonaa haddii ilah yihahdo. Waxaa ku xigo cilmu alrijaal ama diraasat alasaniid. Waa cilmi muhim ah. Sunnada nebiga waxa la dhihi kara waxaan waa sunno nebi iyo ma aha, waxa lagu gaari kara waxa weeyaan ragga sunnada wariyey, asilsilatu almuusilatu ilaa kalaami rasuul sal allahu alيh wasalam iyo cilmi diraasat alasaniid la yidhahdo. Adiga nebiga kama aadan maqlin sunnadii, dad baa noo soo wariyey. Marka Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddii maanta aysan Maalik iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo wixii lahale aysan sunnadii qori lahayn, waxay noqon lahayd nin kastaba inuu sanad wariyo ilaa nebiga uu ka taga, xadathanii fulan, xadathanii fulan, xadathanii fulan, ilaa nebiga aad ka gaartid. Waxay noqon lahayd maanta 400 oo qofood inaan tirino. Marka Ilaahay waxaa lagu mahadiyey culammada isla markii way ku baraarugeen, intii asaaniiddii dhowdahay baa la qoray. Marka adiga waxaad u baahan tahay asanad min Albukhaari ila Nabiy sal alla alيه wasalam. Uma baahnid sanad adiga aad iska warisid oo Bukhaari ku gaartid, waa iska silsila, way fiican tahay almaru kutubta ina asaaniid lagu wariyo. Taas way ka duwan tahay xadiidka ina sanad lagu wariyo. Maanta xadiid wax sanadku warinayo waxa weeyaan ma jiraan, laakiin aniga Saxiixu Lbukhaari, ninkii Sheekh Bukhaari, Bukhaari ninkii wax ka maqlay, ninkii kasii maqlay, ninkii kasii maqlay, ilaa aniga igu soo gaaro waa la heli karaa. Waxaa weya kutubta waxaa lagu wari jiray diraasa. Marka haddaad Bukhaari gaartid, kula asaaniidihi asaaniid bay ku noqonaysaa. Cilmigaas waa ahamu culuumi sunna, lianna waxaa lagu kala saaraa xadiidka oo nebiga ka sugnaaday iyo midka baatilka ah, labadaasaa lagu kala saaraa. Marka waa ahamu alculuum fi sunati nabiy sala allahu alayh wasalam. Taas waxa weeyaan waa midka saddexaad waay. Marka sidaa daraaddeed baa hadda waxa weeyaan kaasna dowrad baan aan ka bixi doona haddii Ilahay cumri nagu gaarsiiyo, oo dowra fi diraasati alasaniidi aan ugu dhihi ugu magac dari doona. Waxaa inoogu xiga marka aan rabnaa inaan maanta inta ka hadlo mustalaxu alxadiid ama culuum alxadiid. Culuum alxadiid bimacnaa alculuum alati yuxtaaju ilayha ila macrifati alxadiid. Mustalaxu alxadiid ma stalaxa calayhi a'imat alxadiid lilisticaanati biha aw bihi ilaa macrifati sunati nabi sal allahu alيh wasalam. Mustalaxana kaasaa la yihahda. Marka mustalaxa laba qeyb uu kala leeyahay, qeybna waa nadari, qeybna waa tatbiiqi. Qeybka nadariga waa kooban yahay, abwaab yar oo 70 baab aan ka badnayn oo midkiiba hal safxa uu yahay iyo wax kasii yar yaa kutubta laga alifay kuwa ugu waaweyn ay ku soo qoreen. Waa cilmu culuum alxadiidka waay, ama mustalaxu alxadiid aan dhahno, liannahu mustalax waa juz min culuum alxadiid. Marka culuum alxadiid waa magac caam ah oo takhriijkii, diraasat alasaniid, mustalaxa uu soo hoosgalaya, kana mustalaxa aan ku magacaawno. Marka laakiin in laga miro dhaliyo oo la tatbiiqiisi la fahmo oo lagu gaaro xadiidkii nebiga ma ka sugnaaday masamaya, mas'alo sahlan ma aha, waqti dheer bay u baahan tahay. Marka mustalaxulxadiid markaan rabna inaan darsino, nin arday baa noo yimid, waxaan uuna yiri: "Waxaan doonayaa mustalaxulxadiid inaan barto, min ayna abda wa ilaa ayna antahi?" Hadduuna yidhaahdo, inaan wax u sheegno waay. Waxaa laga yaaba wax annaga aan u sheegnay Inay tahay 50%, 70% ay cid kale taqaana waxa ka fiican, laysa bibaciid. Laakiin qofka wuxuu ka hadlaa wuxuu asiga yaqaano. Marka annaga waxaan aragnaa in laga bilaabo Nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli alathar, in laga bilaabo kitaabkaas Ibn Xajar Alcasqalaani oo hijrada markay 852 ay ahayd buu dhashay ou dhintay aan dhaha. Waxaan u jeedaa Ibnu Xajar kitaab yaruu leeyahay, Nukhbat lfikr, oo matni ah, oo qofka hadduu rabo inuu xifdiyo 3 maalmoodka xagga uusan ku qaadanayn. Markuu Nukhbat alfikr alifay yaa wuxuu dul saaray sharax yar oo Nushatu Nadar la yidhaahdo. Labadii wuxuu ka dhigay wax hal kitaab ahaan isku ah. Marka aan isku dhahno Nushatu Nadar maca Nukhbat alfikr, aan hal kitaab iskaga soo qaadno. Ardaygii oo mustalaxa bidaayad ku ah in kaa looga bilaaba wanaagsan, liannahu waa kitaab abwaabtiisana u dhammaystiran tahay. Ninka oo alifayna waa caalim lahu rusuukh fi mustalax alxadiid iyo wa fi culuumi alxadiidi kuliha. Ibn Xajar Alcasqalaani waa la yaqaan, saaxibu Fatxi Ilbaari. Kitaabkaas waa kitaab yaroo mubaarak ah oo faa'iido badan. Dadkii asiga ka dambeeyey waxay yidhaahdeen kitaabkan dadka mubtadi'iinta keliya kuma gaar ah, xataa kibaaru laa'imati fi hada alfani way u baahan yihiin, sida loo qoray iyo sida loo taxriiriyey iyo sida loo taqsiimiyey si cajiib ah waay, ariiqa lam tusbaq ilayh aw lam yusbaq ilayha yuu Ibnu Xajar ku sameeyey kitaabkaas. Taas waxaan leenahay mar kitaabkaas ha laga bilaabo. Waxaanu leenahay ardayga markuu hadda uu mustalax alxadiid dhiganayo, ardayga annaga aan kasoo hadalnaan ujeedna waa arday caqiidadii soo bartay, cilmul aala soo bartay. Haddii looga bilaabo kitaabka mustalax ugu weyn xataa way la qabsan karaan. Ee ma aha nin hadda yimid oo baadiye ka yimid oo mustalax alxadiid loo bilaabaya ma ah. Waa nin aan iriyey intaasuu soo maray. Ayib, mustalaxu lxadiid waxaan yiri Nukhbat lfikr ha laga bilaabo. Dadaa waxay leeyihiin kitaab yaroo Bayquuniya la yiraahdo oo dhowr iyo 30 beyt ah ayay leeyihiin, asigaa Safiinatu Salaad fi mustalax alxadiid asigaa ah. Aniga waa maku waafaqsani. Mar hore waxa marka ugu horeysa waa mukhtasar aada u gaaban oo mukhilun bikathiiri min alculuum. Waa mid. Midda kale waa shicir oo nadmi ah. Nin fani mubtadi ku ah nadmi in looga bilaabo sax ma ah, liannahu nadmiga isqabashadiisa iyo macnaha uu ku tusinayo in laga fahmaa sha'ni kale ah. Ninkana faniga waa ku cusub yahay, marka nathri inuu ka bilaabo yaa wanaagsan. Nukhbat lfikr ninkii maxaan ku iraa barto iyadii iyo sharaxeeda, hadduu iraa Nadmu lmayquuniyana waan xifdinayaa sidii aan bacd alabwaab iyo tacriifaat alawaliya aan u ogaado, dhib ma laha, laakiin wax macno weyn oo kaaga maqan meeshaas ma jiraan. Ayib, marka Nukhbat lfikr maca sharxeedaan soo akhrisanay, waxaan ku soo xijinaynaa Altaqriib waltaysiir limacrifati sunan Albashiir الnadiir fi usuuli alxadiid. Altaqriib waltaysiir limacrifati sunani Albashiir الnadiir, kitaabkaas Alimaam Annawawi yaa iskale, waa la yaqaanaa, Soomaali si fiican ay u taqaanaa. Waxyaalaha Soomaalida ay ku caan baxeen kutub alimaam Annawawi, ama fiqhi ha ahaato ama culuum kale ha ahaato, si fiicana loo yaqaanaa, kutubuhu mubaaraka. Marka kitaabkaas mukhtasar waay, wuxuu mukhtasar ka yahay kitaab aan magacaabi doono, Culuum Alxadiid libni Salaax la yidhaahdo, yuu kasoo gaabiyey. Annawawi Sharafudiin Yaxya waxaa la yidhaahdaa, allahuma sali calaa Muxamed, Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi aa la yidhahda. Taariikhda markay ahayd 676 uu dhintay, yani 676.
Waa imaam leeqaan, dhowr iyo 40 sana ayuu ku dhintay, 43 sano. Ninka intaa kutub laga dhaxlay ee ummadda ay ka faa'iideysatay, cumrigiisa intaasuu la ekaa. Nin tilmiidkiisa Ibn Cataar la yidhaahdo oo tarjamo ka qoray wuxuu ii sheegay, buu iri, Nawawi inuu 2 sano oo kale annahu lam yadac janbahu cala alardi linnowm, 2 sano inuusan dhinaciisa dhul dhigin. Waxa weeyaan markii hurdada ka badato isagoo fadhigiisuu ku hurday, kadib liyastanifa alkitaabata walqiraa'a. Marka baciid maaha inuu intaasoo dhan oo cilmi uu noogaga tago. Muqadimada uu kitaab Majmuuc ku sheegay keli ah yaa dadka daalibka hadda cilmiga noogu badan uusan dhamayn karinba, iska dhaaf culuumta kale uu meesha ku sheegay, raxmat ullaahi caleyh. Kitaabkaas asigaa oo la yidhaahdo Taqriib wataysiir limacrifati Sunan Albashiir Nadiir, waxa weeyaan Imaamu Nawawi iskale. Kitaabka Taqriibka la yidhaahdo waxaa laga soo gaabiyey kitaab Alirshaad la yidhaahdo oo hadda matbuuc ah oo dadka laakiin aysan aqoonin, Irshaad Tulaabi Alxaqaa'iq ilaa Macrifati Sunani Khayr Alanaam, kitaab la yidhaahdo oo asigaasna uu kasoo gaabiyey Ibnu Salaax. Kitaab Ibnu Salaax uu leeyahay buu Irshaad ku gaabiyey, Irshaad buu kasii gaabiyey Taqriib. Laba mukhtasar uu Nawawi leeyahay, wa kilaahumaa min kitaabin waaxid. Ayib, marka labada mukhtasar midkood baa lagu kaaftoomi karaa. Midka Alirshaad Alxaqaa'iq la yidhaahdo wax weyn maba ka yaraba kitaabka Ibnu Salaax. Hadda waa muxaqaq, waana Madiinatu Rasuulillahi madbacad ku taala lagu dabciyey. Marka laakiin hadday tahay in asalkii lagu gaaro, Taqriibka ka wanaagsan. Midda oo kitaabka saddexaad waxa weeya Culuum Alxadiid libni Salaax. Ibnu Salaax Abu Camara la yidhaahdaa, Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Ashaharzuri, waa nin Kurdi ah. Imaamu Nawawi uu ka horeeyey. Taariikhda markay ahayd 643-kii buu dhintay. Ayib, kitaabkaas asiga ah waxa weeyaan sida Alfiyatu Bnu Malik Soomaalida ay uga dhamaatay mustalax naxwada iyo dhaqanka dadka ay leeyihiin, kitaabkana mustalax looga soo haraa. Waa kitaabkii ay, maxaan idhahdaa, cumdatu kutubi lmustalax asiga weeyaan. Wuxuuna ku noqday Ibnu Salaax markuu yimiday uu fiiriyey, wuxuu sameeyey man huwa akharu man alafa fi culuumi alxadiid. Wuxuu ogaaday Alkhatiib Albaqdaadi inuu yahay. Alkhatiib Albaqdaadi nin la yaqaano waayo, taariikh Baqdaad ninka iskale. Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya buu leeyahay, Aljaamic liakhlaaqi Raawi, kutub badan uu leeyahay. Xataa qaala Ibnu Xajar: maa min fanin min funuuni cilmi alxadiid ila walkhatiibu qad alafa fiihi kitaaban. Yani rijaal ha noqoto, maxaan ku iraahdaa, mustalax kale ha noqoto, min kuli baabin min abwaabi culuum xadiid kitaabu ka alifay Ibnu Salaax. Marka muxuu sameeyey? Kutubtii uu soo aruuriyey ou Khatiibu Lbaqdaadi lahay, wixii macaani ku jiroo dhan buu talkhiis ku sameeyey, markaasuu isku tartiibiyey, mustalaxaasuu ka soo baxay. Markuu intaa dhigtay, kutubtii ka horeysay yuu bilaabay oo Ibnu Salaax ka horeysay, oo ay kamid tahay mathalan Almuxadith Alfasil Bayna Alraawi Walwaaci oo Raamaharmuzi ou lahaa, Macrifatu Culuum Alxadiid lilxaakim Annaysaburi ou lahaa, Almustakhraj calayhi liabi Nucaym Alasbihani saaxibu kitaab Xilyat Alawliya ou lahaa, Alilmaac ilaa Macrifati Usuul Ariwaaya lilqaadi Ciyaad oo Maliki ah, Maa Laa Yasacu Lmuxaditha Jahlu lilmayanji. Kutubtaas oo Ibnu Salaax ka horeysay Uu isagana haddana ku daray wixii macaani ku jiroo dhan uu soo qaatay kii Khatiib iyo kutubtaas intay iska ku kala dunaayo dhan uu aruuriy. Markaasuu min jadiid isku shaandhay, uu isku aruuriyey, wuxuu ku daray maa fataxa Allahu caleyhi min ziyaadaat. Markaasuu halkaas kitaabu Culuum Alxadiid la yidhaahdo uu ka soo saaray. Walidaalika uu yihi Ibnu Xajar, kitaabkaas lama koobi kara Ibnu Salaax uu leeyahay inta sharaxday, inta soo gaabisay, inta asiga ka mucaaridiin ku noqday, inta muntasiriin u noqday, inta nadmiga ka dadkii oo dhan asiga unbaaba hab lagu yiri. Wixii ka dambeeyey wax idaafaad weyn oo la sameeyey ma jirin, asigaas unbaa lagu gaabsaday. Markii hore waxaa la dhihi jiray qabla Ibni Salaax Khatiib Albaghdadi baa meesha haystay. Kulu man ansafa calima ana almuxadithiina wa ana ahla alistilaax xiyaalu calaa kutubi Alkhatiib Albaghdadi baa la yidhahda. Markuu Ibnu Salaax yimidna wixiisi iyo wixii ka horrey intuu isku darsaday iyo wuxuu ka dhigay kitaabkaas Culuum Alxadiid la yidhahdo. Kitaabkaas Culuum Alxadiid lagu leeyahay, aniga waan tadriisiyey Jaamicat Aliimaan fi Lyaman anoo joogo, yaan tulaab aan u akhriyo Soomaaliyiin. Waa mujalad yar, waa mujalad yar oo qiimo badan, oo sida wax loo qoray ninka haddii sidii la rabo u fahmo, waxa weeyaan meel weyn baa ayuu ka gaaraya. Marka mujaladkaas yar yaa waxa weeyaan ummaddii oo dhan ay u arkeen annahu laa ziyaadata calayh, sigaa in la fahma inay tahay. Gariib ma aha kitaabka sidaa u yar, laakiin ina boqolaal kitaab laga soo gaabiyo, asigaaba kitaab yar ah. Waan kuu sheegi doonaa kelimada ku xigto inta kutub laga soo gaabiyey. Haddii aad akhrisid waad yaabaysa. Marka ummaddii wuxuu ku soo gaaday qarnigii quruunta inxitaadka ummadda islaamka ku bilaabanay, oo ahayd ummaddii inay nin kastaba inuu wixiis, nin kastaba wixii ka horey inuu sii gaabiyo, sii gaabiyo, sii gaabiyo, ay xujadii tahay. Dadkii himadoodii baa gaabatay, tulaabulcilmigii yaa yaraaday, wixii in loo soo dhoweeyey noqotay inay shaqa laga dhigto. Markaasaa waxay noqotay ninba mukhtasar inuu samaysto. Min acjabi maa ra'aytu kitaabkan waxa lagu sameeyey, waqis calayhi baqiyat alkutub, kutubaha kalena sidaasay wada noqdeen kulligeed. Marka waxa weeyaan kitaabkaas asigaa oo aan tilmaan ka bixi doono sida in loo akhrista ay tahay in asiga taqriib lagu xijiyo. Marka asigaa aad ku xijisid, wixii ka dambeeyo mukhtasaraadkii shuruuxdiisii adigaa iska daalacanaysid. Laakiin kitaabkan tadriis dhab ah inaad gelisid waay. Kulu faqra wa kulu kalima fi hada alkitaab inaad fahamtidaa lagaa doonaya. Kadibna marka inta kalena waxa weye akhriskooda, mutaalaca, wixii ishkaalkaana oo kugu yimidna dadkaad weydiinaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.